Puntland maanta waxaa ka socda, xaaladda Puntland maanta meesha ay marayso, wargunnimo iyo dhaqan xumo iyo iimaan la'aantii ugu daray. Xasan Sheikh wax ma ka sheegin, wuxuu yidhi indhala-aan ma ku ogid, dad qallimay ku darsatay. Xasan Sheikh baa maanta luuq gelaya. Waxa maanta ka socda Puntland horena uma soo marin, dibna usoo mari maayo. War dhallinyaradii waa soo wada tahriibeen. Waxa Algeria maanta ku wada baaba'aya ee ku dhimanaya waa dhallinyaradii reer Puntland oo soo yaacay, jaantay soo rogteen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta aan isku dultaagayno Puntland iyo xaalkeedu maanta meesha uu marayo iyo dhibaatada deegaanka ka socota. Nin Siciid Khasaaro aanu bixiyey, Siciid Khasaaro, tiim Khasaaro, tiim la yidhaahdo oo Puntland gacanta ku dhigay, oo waxa weeye ilaahow meeshan xiiraba xiin mari baan ku yidhi. Xasan Sheikh iyo dhibaatadu Muqdisho ku hayey iyo iibkii iyo dhacii iyo boobkii baa wallaahi luuq galaya baan ku yidhi. Tan maanta Puntland ka taagan iyo dhibaatada Siciid Khasaare iyo tiimkiisu ay ku hayaan iyo meesha gaajada iyo rafaadka iyo sixir bararka iyo iimaan la'aanta ka socota, warma waxaad aragteen nin dhan oo degaan dhan madax looga dhigay? Maanta Siciid Khasaare wuxuu u dudayaa iyo tiimkiisu Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya aanu isdagaalsannahay, Puntland horumarkeedu mashaariicdii buu naga xidhay, dadkii baadkii iyo biyihii buu ka jaray, baadkii iyo biyihii buu Puntland dadkii joogay ka jaray. Waxaan rabaa qodobka koowaad inaan ku hormaro ninkii dhallinyarada ahaa ee Madhibaan ee askariga ahaa ee soo hadlay ee yidhi war niman yahow, xataa si cad buu u hadlay oo aan wax yani turxaan la'aan ah. Waa baahanahay. Qof marka albaabada lagaa soo xidho oo cidi kula hadli weydo oo qofkii aad wax weydiisid iyo mas-uulkii aad wax weydiisay abaintu saa ku ego u quursado, ase aad nin afmaala tahay. Ninkan waa nin afmaala oo gabyaa ah oo suugaanyahana baladeegay oo afkan wax lagaga tiray oo aan waxba qarsanayn. Ninkaasi halgan waxa weeye Puntland gasho ama Khaatuma gasho ama Hartigalo oo ninkaasi aanu gelin waa midaan jirin. Waxaa lagu xidhay oo maantana lagu soo sii daayo layihi raaligelin bixi. Dhaqan buu la yimi Siciid Khasaaro. Qof kasta oo Madhibaana oo hadla, waxaan garanayaa la yihahdo Imaam Maxamed Xasan Guray, reer Xasan Guray oo reer Qardhood ah oo asal ah, oo Maxamed Xasan Guray caruurtiisiya doctor buu ahaa odagaas Maxamed Xasan Guray. Waxa weeye reer Puntland iyo reer Bari qof aan aqooni ma jiro Maxamed Xasan Guray. Baladeegay ilma Maxamed Xasan Guray hooyadood waa dhakhtarad Qardho kala badh oo badh bay waxa weeye iyadaa umulisay, iyadaa hooyooyinkood waxa weeye ka soo saartay. Reer Qardhood kala badh bay waxa weeye umuliso u ahayd oo hooyooyinkood ka soo saartay. Waa dhakhtarad, waa la yaqaanaa. Maxamed Xasan Gureyna Allah u naxariistay doctor buu ahaa. Wiiluu awow yahay Maxamed Xasan Guray oo ina Maxamed Xasan Guray dhalay baa nin muxashxasha oo xashad ka dhargay intuu kufsaday dhibaateeyey. Waxa weeye ninkii markii lasoo qabtay reerkii weerar lagu qaaday. Ilma Maxamed Xasan Guray hadda waa ka carareen Qardho, Gaalkacyay difaac ka xirteen, halkaasay joogaan oo u yaaceen. Baladeegi nin kale oo dhallinyara oo Madhibaan ah oo maalin dhaweeta hadlayo yiri dugsi saraan ka baxayo, nin aqoon-yahana baan hayo, jaamacad baan ka baxayo, nin aqoon-yahana baan hayo, xaaskaygii baa isbitaal ku jirto oo waxaan ku daweeye ma hayo, lacagtii baa loo haystaa. Waa la qabtay oo xabsigaa la dhigay. Sidee u hadashay? Oo weliba isaga iyo walaashii hadhow inta miidiyaha lagaga liya raaligelin bixiya. Dhaqan reer Puntland lahaayeen iyo dhaqan aanu lahayn iyo wax nala ku yaqaanay ma ahe. Wuxuu yidhi geelu buu yidhi, geelu hadduu labada hore buu yidhi habeedda ku leeyahay waa gaduu la soo baxay, hadduu labada dambe ku leeyahayna waa gad lagu yiqiin. Dhaqan lagu yaqaanay reer Puntland in la kala guro dadka eege, weliba khaasatan beesha Madhibaan in la dhibaateeyo dhaqan lagu yaqaanay maha. Laakiin Siciid Khasaara la soo baxay, waa dhaqan uu la yimi. Waa qofkii saddexaad oo Madhibaan ah. Niyo gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awoowaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awoowaad. Bahasha layskama yeelyeelo. Ninkaas intuu ninkaa gacanta qabtay Siciid Khasaaro waa abwaan Mr Chad Star, ninka la yihahdo Cabdisul baa la yihahdaa, Cabdisul Caynshe Cali Dhurwaa baa la yihahdaa. Waa nin askariya oo Daraawiishta ka mid a, wuxuu ku magac dheer yahay Mr Chander Star baa la yihahdaa. Gacanta intuu saa u qabtay Siciid Khasaaro buu gabay u tiriyey ku ammaanayo. Eeg, gabay uu ku ammaanayo oo leeyahay waxaa tahay superior baa tahay, Cirka nooga soo dhacay baa tahay, nabadoon baa tahay, gob iyo nasab baa tahay, madaxweyne saxa baa tahay, Ilaahay noo dooray baa tahay. Uu ku ammaanayo dagaalkii Gooja Cadde iyo garasayay nimankaa argixisada cabaadooyinta, ninkaas waa ku jiray. Weliba ciidanku guubaabinayay, nin afmaala oo suugaanyahana oo imtixaan ah oo afka wax lagaga tiray oo saa wax u sii daynaya buu ahaa. Dagaalka Calmiskaad waa ku jiray. Dagaaladii Galmudug iyo Puntland ka dhici jiray askari waa halkaa jooga. Markii wixii laga soo noqday wuxuu arkay dadkii oo barwaaqoobay, magaaladii Boosaaso wax la cunayo, fadlantu ina daanweyne tahay oo kiishkii Dani la jaqayo, cashuurtii dadka la cunayo, oo waxa weeye dadku iska gaada balxaysteen. Arrinayoo qoriga iga bedela buu yidhi, qoriga iga bedela. Albaabadaa laga soo xirtay. Waa nin abwaano, waa hadlay, afku furtay, waa la qabtay, xabsigaa lagu tuuray, waa la xidhay. Kelmaddan ka gami waaya waxay tahay, war niman yahow, dhibaatada buu yidhi, markaad dhibban tihiin oo waxa weeye aad dhibka ku jiraan, dhibka waa idinkula jiraa. War niman, markaad xaragoonaysaan aan idila xaragoodo. Ilaahay baan idinku dhaashay, miyayna hadal gobonimo ahayn? War markaynu rafaadka iyo dhibta iyo xabadda iyo dagaalka ku wada jirnaba waa idinla rafaadaa, waa idinla dhibtoodaa. War marka barwaaqada iyo shaxshaxda iyo qabshax qabshaxda la xaragoonayo, macuusaha la jiidayo, waxa weeye qoryaha iyo bastooladaha dhinaca laga xishinayo, xidigaha la saaranayo, dee wax iga siiya. See u hadli kartaa baa iyadoo madhibaana qurintii hooyada waa lagu tuuray. Maanta gabdho loo diray, waa ilhaamo. Gabdhaa u tegay oo ninka hor soo saaray, gabdhihii baa yidhi annaga qori ku iibinayna. Ma aha dhaqan lagu yaqaanay madaxda iyo mas-uuliyiinta reer Puntland, waa wax Deni la soo baxay. Intaa waxaa dheer, magaaladii Qardho ahayd, suuqii caanaha ee Qardho, hooyooyinkii masaakiinta ahaa ee ubadkooda ka bilan jiray waa ka qaxeen, waa laga qaxay baan ku iri. Waddadii dheerayd ee Kaambo iyo u dhexaysay Qoryacad ee saldhigga sidaa u hormari jirtay eegey ee maamooyinka caanaha ku iibin jireen waa laga qaxay. Siciid Khasaaro 500 oo neef oo geela, wax allaale iyo wuxuu dhaafaya ninkaasi albaab furan ma dhaafay, ma maqli jirtay? Xasan baa luuq gelaya baan ku iri. Timajare waa ninkii timajare furtay. Siciid Khasaaro timajare waa ninkii furtay. 20 timajare buu ku leeyahay Boosaaso iyo meesha la yidhahdo Qardho, oo weliba Qardho u badan. 20 timajare buu maanta Puntland ku leeyahay Qardho iyo Boosaaso. Hoteelka ugu qiimaha badan ee Qardho la tago Siciid Khasaaraa leh. Maqaaxida ugu fiican ee wax laga cuno Siciid Khasaaraa leh. Haddana 500 oo neef kayn dhan koonfurta Qardho, kayn dhan oo habag ahayd baan kuri duur cuun saa fooda isula galay baa sidaa cagaf loo mariyey. 500 oo neef oo geela buu ku xeraystay. Caanihii oo dhay ah oo caagada ku jira baa suuqa Qardho la keenaya. Hoteelada meel kale wax kama iibsan karaan aan ahayn geela Siciid Khasaaro baa wax laga iibsan karaa bes. Hooyooyinkii reer Qardhoodka ahaa ee caanaha gadi jiray inay soo tahriibaan oo waxa weeye guryahoodii iibiyaan oo Algeria usoo tahriibaan bay wallaahi maanta qarka u saaran yihin. Suuqii Qardhood waa xidhan yahay caanaha lagu iibin jiray. Waxaa intaas sii dheer, waa ninku dihaal u qabay weynaa, fara weynaa, ninku dihaal u qabay. Warshad buu soo wataa hilibka ah. Islaan dambe iyo kawaan dambe iyo waxa weeye sariibad dambe oo hilib laga doonanayaa ma jiri doonto Puntland intuu awoodo. Horta Qardhayada iska badaaba, Qardhayadu yaki ku nusta yake waaba haystaa iyadu. Qardhayadu war ma leh. Sariibadaha hilibka lagu iibiyo ee Puntland mar dhow way xidhmayaan. Warshad buu soo wadaa hilibka waxa weeye jarjaraysa oo hilibka iyadu qalaysa oo jarjaraysa. Warshadahaas wax laga iibsanaya. Dukaamo waaweyn buu furtay. War timajaruu furtay, timajare, timajare, timajare Dani baa jira, timajare Dani oo dhowr berigii hore sideed sideed buu ahaa, maanta waa 20, 12 kaluu ku daray. Waa timajare. Hudheelada Qardho iyo cuntada laga cuno number one isagaa leh. Huteelada la seexdo huteelkiisa ugu caansan Qardho. Jeex buu gatay, jeex dhan buu iibsaday. Caanihiina albaabaduu laabay. Nimankii Warsangeli Baran qaad baa ka soo degi jiray. Nimankaa Warsangeli baa halkaa qaad uga soo degi jiray. Maalin dhawatay oo dagaalkii Calmiskaad lagu jiro bini wax ma idiin sheegaa, 15 cishana Qardhuu qaad ka degaya oo wiilkayga waxa weeye halkaas ku naas nuujinaya. 15 cashana Baran buu ka soo degaya. Nimankii Warsangeli oo kuwii Calmiskaad ka soo baxay waad ka waraysaa mar malinaya. Xalaali waxay ciidan lahaayeen waa soo baxeen, Baran bay soo taageen. Macdamayntii yareed baa usoo daadatay. Maya, 15 cashana Qardhaha ka dogo, 15 cashana Baran ha ka dogo. Yacni wax lagaama dheefaa dhabarka kaga qoran, wax lagaama dheefo. Eegey, Baa dhabarka kaga qoran. Intaa waxaa sii dheer, kiish buu sitaa. Magaaladii Garowe iyo madaxtooyadii Garowe laydhkii biyaha ka go'an maanta. Kiishka ninkani kiishkiisa wuxuu dheer yahay madaxdii hore Puntland soo mari jirtay, ama Qardho ha aado, ama Garowe ha qabato, ama Gaalkacyo ha aado, ama Boosaaso ha degtay, dadku isku nolol bay haayeen. Kitaab Jaamac uu ku marinaya. Tan labaad, $1000 hadduu ku siinayo waa inaad dhaarataa, waa cashuurtaadii. Wuxuu kugu dhaarinayaa xoolo uu isagu leeyahay maaha, xoolo uu shaqaystay maaha, waa cashuurtii reer Puntland. Eegey, marka lacagta lagu siinayo kitaab baa maraysaa, jawaankana tunkuu ku sitaa, meeshuu tago buu ku furtaa jawaankiisa. Hadda Garowe waa ka guuray, Boosaasuu tegey. Garowe albaabada u laaban. Fadlan warkeeda daa, mushaharkii baa la la'yahay. Marka la weydiiyo wuxuu leeyahay Xasan Sheikh baa inala dagaalamaya reer Puntland. Yaa Xasan Sheikh baa inala dagaalamaya mashaariicdii. Dadka caamada ah ee qabyaaladu dhagatirtay ee iimaankii beelay ee aan hoos waxba u eegeyn waxa ugu sheekeeya intuu media soo fariisto, mashaariicdii baa layla xidhay reer Puntland, mashaariicdii baa laynoo diiday. Wax allaalay wuxuu dhaafay ma jirto. War ninka hooyada miskiinta ah ee Qardho joogta ee caanaha iibinaysa, niskoobkii caanaha ahaa ee waxa weeye ay carruurta biilka uga daynaysay ninka dayn waayey, ee waxa weeye islaanta yaree jeexa neefka adhiga ah jeexa waxa weeye sariibada ku iibinaysa dayn waaye, ma wax kaloo inoo daynaya? Garoonkii eraboorka Boosaaso haadaamaa ka booraamaa ka qodan, booraamo. Suudaan ba hadda soo qeylinaysa oo lahayd dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa in Siciid Cabdullaahi Danina laka qabto nimankii Dacmu Sariic buu waxa weeye iyo mucaaradkii buu Suudaan keensaday. Hangaraa ka qoday eelaboorka Boosaaso, hubka iyo caloosho shaqaystayaasha iyo raadaalada lagu xidhay eelaboorka iyo Imaaraadka degan. Xuutiyiintii saasay inoo eegayaan, wadnahan saa farta ugu haynaa. Eegay nimankaa waalan ee mirqaansan ee Yemaniyiinta ah ee Xuutiyiinta, islaamnimo iyo inaynu Soomaali nahay bay inagaga xishoonayaan. Nimanka Talaabiib garaacaya, Talaabiib nimanka garaacay ee eelaboorradii Talaabiib dhulka dhigay, midna tahay Boosadeeqa inay soo gaari waayeen? Ma soo gaari waayeen. Saasay inoo dhowrayaan. Imaaraad baa raadaalla ku xidhay, halkan aan ka shaqaysanayna, Dacmu Sariic buu keenay. Suudaanti baa qaylinaysa. Wax allaale iyo wuxuu dhaafaya jiriifka badda ka socda iyo maraakiibta ugu jirta. War waxani muxuu ahaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aboor baa nagu baxay, aboor, aboor baa nagu baxay. War madaxi waddanka waa soo mari jirtay, laakiin waa laysdhaamay, waa laysdhaamay. Ninkani waa ayax, ayaxu dheefshiid ma leh. Baddii isagaa ku jira, maraakiib baa ugu jirta, suuqii caanaha waa taagan yihi, hilibkii waa taagan yihi, timajarihii waa isaga, hudheeladii la seexanayey ee magaranaysaayey magaalooyinka number one baan ahay buu leeyahy. Maqaaxiyii wax laga cunayay isagaa number one ah. Waxaa u hadhay in meel baalashka u furto. Mar hadduu timajaro furtay, baalashkii iyo doobirihii baa u hadhay. Marka la hadlay wuxuu leeyahay Xasan baa ina soo weeraray. Ha Puntland Firdhiya muxuu u tegey? Khaatumo maxay Xasan ula hadashay? Mashaariicdii baa laynaga xidhay, layrkii biyaha inaga go-an. Qof allaale waxa cajiib ah oo min subxaanallaahi ah, qof allaale iyo qofkii madhibaan ah ee kelmad yidhaahda halkaa tunka inta la qabto. Wallaahi dhaqanka Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yusuf iska badaada. Cabdullahi Yusuf warkiis abaa waxa weeye waddanku dadku dee berigaa waxaaba la ahaaba, dadku duntoodii baa noolay. Cabdullaahi Yuusuf Allahu naxariista, Cadde Muuse Allahu naxariista. War Faroole, Faroole oo naf ka qalloocan Ilaahay ifka usoo saarin oo wiilashiisu saa u dhinacyaacayeen, dhaqankaasi Puntland kama jirin. Cabdiweligaas dhaqankaasi Puntland kama jirin. Maanta qof ma dhibaanay hadduu hadlo. Dad annagu waxaanu nahay xishooda, dad dhaqanle baanu nahay, dadkaan wada degan nahay ee ehelkaa ee ceesho milaxa nahay waa la ixtiraami jiray. War gobtu sawka marka laga soo cawdo eegay waxa weeye qofka waxa weeye waxaa la yidhi walaalka haddii caliyadaadu gaadho gacantaadu ha gaadho. War qofka kuu cawday oo ku yidhi war waa baahanaya, war waa isi waa kula dhimanayaa, xabsiga geli. Meel waxaan meel dhaqankan iyo nooca uu ninkani yahay, wallaahi bilaahi tallaahi horena umaana arag, dibna noo soo mari mayso. Kitaab buuba sitaaba, waxaa moodaa xoolaha aabihii leeya inaa cunaysid. Kitaab buu ii dhaaro oo maxaan ku dhaartaa? Madakada Boosaaso cashuurtaa ka qaadatay baan ku dhaartaa yeelo boorka. Maxaa aniga igu dhaaranaysa? Ma xoolahaad leedahay baan cunay? Jawaankii halkaas ugu sitaa, waa dudaya wax walba aniga, hudheelku aniga, baalashku aniga.
Doobiluhu aniga, caanuhu aniga, hilibku aniga. Dadkiina waa jiheeyey. Bal adigu waa is ognahay reer Puntland intayna qurbaha joogtee, ma qofaan maanta dhibaato farta dhexda ka qarinayn baa jirta? Dhalinyaradii reer Puntland waa soo wada tahriibeen Algeria. Laba doonyood baa hadda la la'yahay oo dhalinyaro reer Puntland ah oo harti u badan baa la la'yahay. Aaway dhalinyaradii? Waa lasoo yaacay, bila camal, bila camal. Meel walba isagii baa taagan, carruurtiisii baa taagan, eegey, isagii baa taagan, walaalkii baa taagan. Toddoba uu dhalay iyo toddoba la dhashay baa saa u yaacaya. Daani daani baan ugu baxay. Ar waxaan dalka ha laga qabto, waxaan dalka ha laga qabto. Wuxuu kaga sii daray iimaanlayda, wuxuu kaga sii daray Suudaan buu inoo keenay iyo Imaaraad. Khatar baan ku jirnaa. War waxaan waa in dib laysugu noqdaa, waxaan la iska qabtaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladaydu wuxuu yidhi, wuxuuna baday, wuxuuna baraa nagaga daran busaaradda iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo ganacsatada cunaha haysto iyo dadkii sixir bararka iyo kaashkii oo la waayey. Wuxuu raadinayaa dhowr iyo 20 milyan oo dollar oo haddana Muqdisho la tago oo sidii gacanta looga soo mariyo, ila waa ognahay, waa la gacan marinayaa. Eege buu raadinayaa, waxba deeqi maayaan. Waa dhoobo, dhoobadu biyaha kama dhirigto, waa dhoobo. Ninkii dhallinyarada ahaa ilhaamadan joogtada ana, war gob baynu nahay oo nasab baynu nahay. Eegey, war sidaa aynu isu dhaanno oo dadka waxa weeye degaanka nala degan ee gobta ah ee xalaasha ah ee waxa weeye hadday hadlaan runta sheegaan halkaa la qabanayo, qadaadka la qabanayo. War waxaas gobonimo maaha. War waxaan inaga qabto, waxaan inaga qabto, waxaan gob maahay, waxaan inaga qabto wayna ceebeeyey. Iimaan la'ida wuxuu kaga daray magaxumadu inoo soo jiidayo. War khayr iyo baraka haddii rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.